Geesta kalena, wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa dib u habeyn iyo casriyeynba ka bilowday xafiisyada madaarka ee Burco. Maamulaha cusub ee madaarka Burco, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, ayaa ka warbixiyey ajadaha ka dambeeya dib u habeynta xafiisyada madaarka Burco.
Xukuumadda Somaliland waxaa ka go-an iyo ay u xilsaarantahay wasaaradda duulista iyo hawadu inay madaarka qurxiso. Muhiimadiisaanu garwaaqsannahay in kor loo soo qaado bilicdiisa. Waad aragtaano iyadoo dhismayaal cusub oo dabaqeedaanu dhisayno, dhawaan dhagax dhigi doono, inaan haddana xafiisyada intuba habeyn iyo repair ku samayna. Taa macnaheedu maaha xafiisya kalaa laga maarmay. Inta kuwaa la dhisayaa baanu sii shaqaynaa, waanu sii hagaajin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, iyo duqa degmada Burco, Maxamed Muraad, ayaa iyaguna ku ammaanay isuduwahan da'da yar intii uu joogay inuu ka sameeyey isbeddel muuqdo oo la taaban karo.
Aad iyo aad bay runtii u tahay wax lagu farxo guul uu regionku gaadhay, iyadoo maanta gacmaha la isu qabsaday sanitationka iyo hygiene guud ee gobolka, oo runtii guul la taaban karo ay gaadheen. Halkanina waa madaarka magaalada Burco oo aan aad iyo aad ugu rajo weynahay ama gobolka Togdheer inuu noqdo madaar dowli oo caalami ah.
Waxqabadka hadday tahay wasaaradda duulista iyo hawada iyo hadday tahay isuduwaha iyo howlwadeennada wasaaradda, saraakiisha halkan joogta, sida laysula jaan qaado. Dhaqaalaha waa la iska heli karaya, wax lagu qabto waa la heli karaya, waxaa kaloo la heli karayaa qalabka wax lagu qabanaya, laakiin labadaba waxaa ka aakida hal shay oo ah isla jaanqaadka.
Maamulahan cusub ee madaarka Burco ayaa intii uu joogay waxa uu ku sameeyey xafiisyadii madaarka dib u habeen iyo casriyeynba. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi.